بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطر رحمه الله تعالى: القسامة هذه تني أحكام القسامة، ودارتي أحكام تيديو. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay qasaamada iyo axkaamta ay iska leedahay. Qasaamadan dhaartani dhaartii aanu soo mari jirnay waxyaalo fara badan ayay uga duwan tahay, oo qasaamadan ulajeeddada laga leeyahay waxa weeye waa ruux qatiil ah oo la dilay, maca daalika caddayn xoog lena aan loo haynin, caddayn xoog leeya markhaatina aan loo haynin, ruuxii muddacigaana uu ku sheeganayo qof inuu ka dilay, uusanna u haysan caddayn iyo markhaati uusan u haysanin. Tusaale ahaan, ruux ayaa waxaa laga helay qaryo cadowgiisu ay degan yihiin ama xaafadad cadowgiisa ah ay degan yihiin ayaa meydkiisii laga helay, wax caddaynana lama hayo, cid dishay iyo cid qofkan gacan u geysatay caddayn lama hayo, laakiin waa tuhmaa la haya. Waxaa tuhmo laga hayaa dadkani xaafaddan dad cadowgiisa mooye dad kale ma aysan deganayn. Muddacigii marka sharcigu wuxuu xaq u siiyey qofkan muddaciga ahee sheeganaya in laga dilay dadkii uu ku tuhmay inuu dhaarto inay dadkani ay ka dileen. Dhaartaasi marka waa ilaa 50 dhaaro. Dhaaryaalka waxyaalaha uga duwan tahay qasaamadu waxaa weeye waa 50 yamiina, 50 dhaar ayuu ku dhaaray, liannahu maadaama waxaanay caddayn aan loo hayn waxaa la badiyey oo la xoojiyey dhinacii dhaarta, maadaama qofkani uusan caddayn haysan. Waxaa ka mid ah oo calaamooyinka ama keeni kara tuhmada ka mid ah, qofkii waxaa sheegay caruur aan qaangaar ahayn, carruur aan qaangaar ahaynaa u yimid, markaasuu wuxuu leeyahay: war walaalka ama aabbaha ninkanaa kaa dilay, ilmo yaroo dhallaanaa dhahay. Dee shahaado ma galo, markhaatina ma galo, laakiin arrinkani wuxuu keeni karaa tuhmuu keeni karaa iyo shaki. Maadaama tuhmo iyo shaki uu keeni karo, markhaati dhammaystiranna uusan ahayn, qofkii wuxuu ku kabi karaa oo ku dhaaran karaa ilaa 50 dhaar in qofkani uu qariibkiisii uu ka dilay. Waxaa kaloo calaamaadka iyo tuhmada yacni keeni karta oo qofkani uu ku xoogsanayo ka mid a, wuxuu arkay qof walaalkii ama qariibkiisii oo meyd ah, qofna uu ag fadhiyo toorey haysta, tooreydiina ay dhiig leedahay. Calaamad lama hayo, laakiin shaki weyn weeye iyaduna. Qofkii meydkaa meeshan galgalanayo geeriyooday oo dhiiggiisii uu daatay iyo qof agtiisa fadhiya oo toorey dhiig la haysta, caddayntaasi ma noqon karto xujo weyn ma ahan, laakiin waxay keeni kartaa tuhmo xoog leh. Qofkaasi marka muxuu samaynaa? 50 dhaaran us dhaaran. Qofkan aad ku sheeganayso inuu qariibkaagii kaa dilay ilaa 50 dhaarood u dhaaro inuu kaa dilay, fayastaxiqu addiya, markaasuu wuxuu xaq u yeelan ama uu mutaysanaa diyo. Qasaamada marka taasaa loola jeeda. Waxay kaley dhaarta uga duwan tahay dhaarta sharciyan, qawaacidka sharciga waxaa lagu ogaa waxa dhaaranaya muddacu calayhi, qofka muddacu calayhigaa dhaaran jiray. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Bayinada waxaa laga rabaa markhaatiga qofka wax sheeganaya, walyamiinu calaa man ankar, dhaartana waxaa laga doonay qofkii wax inkiray. Marka qasaamadu waxay uga duwan tahay dhaaryaalkii kale, waxa dhaaranaya muddacigii ee muddaca calayhigu dhaaran maayo, kii wax sheeganayay oo dhahaya waxbaa layga dilay kaasaa maanta dhaaranaya. Marka taasina waxay ku yacni kaga duwan tahay dhaaryaalkii kale, xugum ahaan way uga duwan tahay. Waxay uga duwan tahay dhinaca muddacigu inuu dhaaranayo iyo cadadka la dhaaranayo inuu yahay 50 goor inuu dhaaranayo qofka. Alqasaamatu qasaamadu xalifu lmuddaci, qofkii muddaciga ahee sheeganayay bilqatli dilka sheeganayay dhaarashadiisii calaa mucayanin, shaksi mucayanee la gaar yeelay inuu ku dhaarto inuu qariibkiisii ka dilay. Calaa mucayanin markuu sheekhu ku leeyahay, waxaa meesha ku baxay calaa majhuul. Qasaamadu kuma ansaxayso wax majhuula oon la garanaynba.
Maalan hadduu yidhaaho magaaladan uun qof ka mid a inuu qariibkaygii iga dilay ayaan 50 dhaarood u dhaaran, magaaladan qof ka mida, ma ansaxayso. Qasaamadaas dacwadeedana la dhegaysan maayo. Waxaa shardiga mucayan inuu ku sheeganayo, walow kaana almucayanu, qofka mucayanka la sheegayo haba noqdo cadadan kahiira, mucayanku dad fara badan wuu noqon karaa. Oo maalan tusaale ahaan 10 qof oo uu ku tuhmayo qofkan qariibkiisa ah inay ka dileen, calaamaad iyo malo iyo uu u hayo ayuu wuxuu leeyahay 10kanaan ku sheegan aniga dilkii. Marka mucayanku shardi ma aha inuu hal qof noqdo, laakiin waxa la diidayo waa majhuul, wax laga jaahil yahay, qasaamadu kuma ansaxayso. Xukmulqasaamati haadaa midkani xukmulqasaamati waa dhaartii xukunkeedii. Qasaamadan haddaanu ka hadlaynay xukunka sharcigu uu ka qabo ayuu sheekhu inoo sheegay. Xukmulqasaamati dhaartan xukunkeedu aljawaasu bannaani weeye bikhamsati shuruudin, shan shardi ay ku bannaan tahay. Qasaamadani way bannaan tahay haddii la helo shuruudan shanta ah. Kownu lmuddaca, shayga la sheeganayo ahaanshadiisa way qatlan, dil waa inuu noqdo. Horta waxa qofkani uu sheeganayo ku dacwoonayo waa inay noqdaan dil. Dil la yidhi maxaa baxay? Gacangooyo iyo iluu maaragtaahay ka riday iyo gacanuu iyo lugu ka jaray iyo qasaamadu ma gasho. Wixii adraaf qofka hadduu sheeganayo iyo xibno laga gooyey qasaamadu ma gasho. Qasaamadu waxay gashaa ishaaqu ruux, ruux la gooyey bis, ruux la gooyey bisay geli. Wa kownuhu kownulqatli, dilka ahaanshadiisii wey mufasalan mid la kala saaray waa inuu noqdo, oo min camdin kas ah, ow shibhi shibhilcamdi ama kaska midkii shabbahayey ah, ow khada'in ama gefkii ah. Waxaa kaloo shardiga dilka uu sheeganayo inuu caddeeyo. Qofkan aad dilka ku sheeganaysood leedahay qariibkaygiiyaa iga dilay, ma kasuu kaaga dilay, ma khada uu kaaga dilay, ma shibhulcamdi uu kaaga dilay, see kaaga dilay? Waa inuu dacwada ku caddeeyo. Laakiin ma ansaxayo, qasaamadu kuma ansaxayso hadduu yidhaaho qariibkaygii iga dilay saasaan u dhaaran. War dilka sheeg. Hadduusan dilka caddaynaynin qasaamadii ma ansaxayso. Wa tacyiinu lmuddacaa calayhi, muddaca calayhiga shaksiga wax lagu sheeganayo cayinidiisa iyo magacaabidiisana waa shardi. Sida hore baan u soo qaadanay, waxaa shardi muddaca calayhigu inuu mucayan yahay, dad la garanayo waa inuu dacweeyo oo yidhaha hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaan ku sheegan inay qariibkayga iga dileen. Wa wujuudu lowthin, calaamo helitaankeedina waa shardi, ay qariinatin, calaamo helitaankeedina waa shardi, calaamadaasoo lisidqilmuddaci, qofka wax sheeganaya runtiisa u sugnaatay. Waxaa kaloo shardiga calaamo inuu haysto, calaamadaasoo tusinaysa inuu run sheegayo. Waxaa ka mid ah calaamooyinkii hadda aanu sheegaynay oo wuxuu arkay meydkan qariibkiisii oo qof toorrey uu laag fadhiyo dhiig leh, waa calaamo wey. Ama caruur saqiira ka hor yimid oo ordaya oo dhahaya waalidkaagii ama qariibkaagii ninkanaa dilay, ninkan sii socda ayaa waalidkaagii qariibkaagii dilay. Waa saqiir, markhaati ma galo, laakiin waa lowth, lowthuu galaa, calaamuu galaa saqiirku, calaamo yacni la ictimaadi karo oo laga ambaqaadi karo lowth. Ay qariinatin, calaamo helitaankeediina waa shardi, calaamadaasoo lisidqilmuddaci, qofka muddaciga ahee wax sheeganayo runtiisa u sugnaatay. Calaamo inuu haystana waa shardi. Calaamo la'aan dacwada laga dhegaysan maayo. Haddii la yidhaha war maxaad wax calaamo ma haysaa, wax calaamaya astaan ma haysaa oo tusinaya inaad run sheegayso oo dadkani ay kaa dileen qariibkaagii? Ma hayo, laakiin waa iska dhaaran, ma laga yeelayo. Calaamo ma hayo, laakiin waa iska dhaaran, ma laga yeelayo. Wa an yaxlifa almuddaci, kan muddacigaahee wax sheeganaya waa inuu dhaarto 50 50 oo yamiinan min yamiinin dhaar ah, 50 dhaar inuu dhaartana waa shardi. Hadduu keligii yahay oo waaridka meydkan waxa dhexlaya keligii hadduu ahaa, 50kaba asagaa dhaaranay. Haddii laba qof ay yihiinna ama saddex ama afar ay yihiinna, waxay u kala qaybsanayaan bixasabi almiiraath.
Hadba siday dhaxalka u qaybsan jireen ayay dhaarta u qaybsanayaan. Tusaale ahaan, odagii aabbihiisaa laga dilay, laba wiil bisuu ka tegey odagii. Laba wiil dhaxalka maxay u qaybsan lahaayeen? Nis iyo nis, labadooda keligood hadday yihiin. Dhaartiina nis iyo nis, kana 25 dhaaraa laleeyahay, kana 25 dhaaraa laleeyahay. Wahaakada mar walbaba sida yacni dhaxalku ahaan jiray ayaa dadka warasaduna ay dhaarta u qaybsanayaan mar walbaba. Alwaajibu bilqasaamati, haadaa midkani alwaajibu waa midkii waajibayey, bilqasaamati dhaarta wixii ka waajibayey. Haddii 50kii dhaarood qofkani uu dhaarto, maxaa waajibaya? Muxuu helayaa qofkani? Alwaajibu midka waajibaya bilqasaamati dhaarta midka ka waajibayo addiyatu waa diyo, diyadaasoo cala almuddacaa calayhi, qofka muddacaa calayhigaahi wax lagu sheegtay dushiisa ahaatay, fi lcamdi, fii qatli alcamdi, dilkii kaska ahayna ahaatay. Waxyaalaha qofkani hadduu qasaamadii uu sameeyo, 50kii dhaar uu dhaarto, waxyaalaha ka dhalanaya ka waajibaya waxaa ka mid a in diyo laga doonayo qofkii la dacweeyey oo dilka lagu sheegtay. Qofkii dilka lagu sheegtayaa diyadu ku waajibi hadduu dilku yahay qatlulcamdi, kas hadduu ahaa. Filcamdi marka la leeyahay, hore waxaan u soo qaadanay qatligu hadduu camdi yahay wuxuu keeni jiray qisaas, qisaasuu keeni jiray. Laakiin qisaaskaas waxaa laga soo reebi baabulqasaama haddii la joogo, alqasaamatu laa taqtadii qisaasan, qasaamadu sideedaba qisaas ma keento walow kaana alqatlu camdan. Dilku hadduu doono yacni camdiba ha noqdee, leanna waxaa weeye qasaamadu waxaa weeye waa xujatun daciifa, waa xujo daciifa lagu dhisayo shaki iyo calaamaad iyo lowtha lagu dhisay, wax huban lama hayo, wax huban lama hayo. Maadaama wax xaqiiqa aan la haynin, qofkii waxaan xaqiiqo ahayn qoorta loogama goyn karo oo laguma dili karo. Sidaas awgeed qasaamadu diyay keentaa mooye ma keenayso qatl iyo qisaas, qisaas ma keento. Addiyatu diye ayaa ka waajibaya, diyadaasoo cala almuddaca calayhi, muddaca calayhi dushiisa ahaatay, fi lcamdi, fii qatli alcamdi, dilkii kaska ahaa ku ahaatay. Wa calaa caaqilatihi, caaqilati lmuddaca calayhi, muddaca calayhi qaraabadiisii qaraabadaa dushooda ahaatay diyadu, fii gayrihi, gayri alcamdi, kaska gayrkiisana ku ahaatay qaraabada. Haddii dilku uu khada ahaa ama shibhulcamdi ahaana, dee qaraabadiyaa laga rabaa, sida hore baan u soo qaadanay. Diyadu markaa waxay ku waajibi qaraabadii ku waajibi mooye, qofkii qaatilka ahaa kuma waajibayso. Alxuduudu haadihi midani axkaamu lxuduudi, xuduudda axkaamteedii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli xuduudaha sharcigu uu waajib ka dhigay. Xuduudaha ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofkii zaaniga ahaa oo zinaystay in la xadayo la ciqaabayo, waa cuquubaad, yani cuquubaad sharcigu uu ku soo rogay qofkii jaraa'im iyo dembiyadan soo socda sameeyey. Maalan qofkii waa zaani, hadduu zaani yahay zaani muxsan oo guur hore u soo maray kabacdi uu zinaysto, waa rajmi, dhagax in nafta looga qaado. Hadduusan nikaax soo marinna waa mi'atu jalda, 100 karbaash in lagu dhufto. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 karbaash wey. Hadduu nikaax soo marayna waa jaldi mooye, waxaa lagu leeyahay rajmi, in dhagax nafta looga qaado. Liannahu shareecadu waxay xifdisay, waxay iska leedahay alkuliyaat alkhamsa. Shareecadu waxay iska leedahay alkuliyaat alkhamsa, kuliyaadka shanta ah oo diin kastae adyaanta samaawiga ka mida kuliyaad shan ahaa jira oo lagu ilaaliyo. Kuliyaadkaas shantaa waxaa weeye waa xifdu diin. Qofka waxaa waajib ku ah diintiisa inuu ilaashado oo diintiisa uu xafido. Hadduu diinta qofka ilaashan waayo oo maalan diintii islaamkii uu ka baxuu ka ridoobo, waa murtad. Murtadna cuquubadiisu maxay noqon? Xadkiisu alqatl, in la dilo wey. Man badala diinahu faqtuluuhu uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qofkii diintiisii bedela dil uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka xifdu nafsi kuliyaadka shanta ah Oo kullu ladyaan asamaawiya lagu ilaaliyey ayaa shareecadeennana iska leedahay. Waxaa kaloo shareecada kuliyaadka shanta ka mid ah xifdu nafsi, nafta bini aadamka in la xushmeeyo oo la xifdiyo. Haddii qofku uu qof dilo, isagana xadkiisu waa alqatl, kas haddii u dilo waa la dili isaga. Waxaa kaloo ka mid ah xifdu alcaqli. Diintu waxyaalaha loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in caqliga bini aadamka la ilaaliyo oo caqliga la xafido. Hadduu qofku caqligii iska qaado, maalan khamro iyo maandooriye iyo waxyaalaha uu isticmaalo, isaguna diintu waxay ka waajibisay cuquubo in lagu ciqaabo 40 karbaash lagu dhufto hadduu qofku khamro uu cabo, axaduu iska yeelan. Waxaa kaloo kuliyaadka ka mid ah xifdu annasabi, nasabka iyo abtirsiga in la ilaaliyo oo la xifdiyo. Waxyaalaha zinada loo xarimay waxaa ka mid ah ikhtilaadu alansaab. Haddii qofba qofkuu soo gaaro uun iska boodayo sidii xoolihii oo kale, waxaa lumaya dadka nasabkoodii. Qofku ma garanayo qofka awoowaha u ah iyo qofka aabbaha u ah iyo qofka habareerta u ah iyo qofka adeerka u ah, qofka in adeerka ay yihiin ma garanayo. Waa xoolo kale la noqon, xoolihii oo kale ayaa la noqon. Walidaalika marka nasabka in la ilaaliyo waa waajib. Haddii marka qofku nasabka ilaalin waayuu zinaysto, isaguna wuxuu leeyahay cuquubo dil gaarsiinaysa hadduu hore u soo guursaday. Hadduusan hore u soo guursanna waa 100 karbaash. Kuliyaadka kuliyada shanaad ee shareecadu ilaalisay waxaa ka mid ah xifdulmaal. Maalka shareecadu waa xifdisay, waa ilaalisay. Hadduu qofku tuug uu noqdo oo xuquuqdii iyo mumtalakaadkii shacabkii iyo dadkii xoolaha uu ka xadayo, xadkiisu waxaa weeye gacangooyo. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan min Allah, wallahu casiizun xakiim. Gacmaha laga jaray qofku hadduu maalkii ilaalin waayo oo anshax darradaa gacantiisu ay barato, isagana gacantaa laga gooyo. Marka xuduuddaasuu sheekhu ka hadli doonaa. Alxaddu xadku luqatan min luqatin, xagga luqada almancu diidisu, xagga luqada wixii la diido ayaa la yidhaha xad. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana cuquubatun cuquubo weeye xadku, cuquubadaasoo muqadaratun la qadaray oo sharcigu uu qorsheeyey. Waa cuquubad lagu ciqaabayo qofkii macaasida soo socota gala, sharcigaana qadaray oo qorsheeyey. Cuquubadaasoo wajabad waajibtay, hiya cuquubadu zajran liajli zajrin, celin darteed u waajibtay, can irtikaabi maa shay koriddiisana qofka laga celinayo, shaygaasoo yuujibuhaa cuquubada waajib yeela. Cuquubaadkan waxaa loogu talagalay dadka in lagu canaanto oo lagu celiyo si aysan u samaynin waxyaalaha ciqaabka keena, waxyaalaha ciqaabka keena si aysan u samayninoo zinadii iyo khamrada cabitaankii iyo dilkii iyo dhiig daadintii iyo waxyaalahaasa dadka loogu talagalay radci in looga sameeyo oo looga hor joogsado dadka. Azina haadihi tani axkaamu zina, tani waa zinada axkaamteedii. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli zinada iyo waxyaalaha ka laasimaya. Zinadu waa kabaa'irta dembiyada Ilaahay laga galo kuwooda ugu waaweynay ka mid tahay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqrabu alzina inahu kaana faaxisha wa saa'a sabiila. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamay xataa ha isugu dhowaanin buuri, xataa ha isugu dhowaanin. Dhowaanshaha zinada waxaa ka mid ah annadaru ila almuxaram, haweeney ajnebi kaa inaad fiiriso. Haddaad fiiriso qurbu zinaad ku dhacday, zinadii aad u dhowaatay. Waxaa ka mid ah lamsiga, taabashadaa ka mid ah, waa zinada dhowaashadeedii. Nabigu sala allahu calayhi wasalam zinada anwaac ayuu u qeybiyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alcaynu tazni, ishu waa zinaysataa, wa zinaaha annadar, zinadeeduna waxa weeye haweeney ajnebi ka ah inuu qofku uu fiiriyo, ama haweeneydii nin ajnebi ka ah inay fiiriso, ishuu ka zinaystay. Walyaddu tazni, gacantuna way zinaysataa huu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa zinaaha albatshu, gacanta zinadeedana haweeney ajnebi ka ah ama gabadhii nin ajnebi ka ah inay jirkiisii ay taabato, oo gacantuu qofkaasi ka zinaystay, gacantii ayuu ka zinaystay. Waalfarju yusadiqu dalik ow yukadibuh, Farjigaa marka rumaynaya zinadii weyneed gelaya oo rumaynaya ama isagaa beeninaya. Marka waxaa weeye zinada anwaacdaasay u qaybsamayo, haweenka ajnabigaa la fiirinayo nafteeda waa qeyb zinada ka mid a uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Taabashada haweeney ka ajnabiga aad taabanayso waa qeyb zinada ka mid uu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam. Tii weyneedna haddaad ku dhacdana waa kabaa'irtii ugu waaweyneed, dembiyada kuwii ugu waaweynaa. Azinaa zinuhu huwa zinuhu iilaaju lmukallafi, qofkii mukalafka ahay oo qaangaarka ahaa gelintiisii wy inuu cawradiisii cawra haweeney ajnebi ka ah inuu dhex geliyo, kaasaa zina la yidhaha. Mukalaf maxaa loola jeedaa? Albaaligu alcaaqil, waa qof qaangaar ah ee haddana caqli leh, gelintii uu gelinayo. Mukalafkaasoo alwaadixi ee cad, ee cad maxaa loola jeedaa? Yacni ninnimo ku cad, ninnimada ku cadoo ninnimadiisa aysan shaki ku jirin. Alwaadix la yidhi maxaa baxay? Khunfihi, kii ninna aan ku caddayn, naagna aan ku caddayn, haddii wixii uun fartaasoo kale oo ka lulanayay oo alaabtii raggaba aan ahaynba hadduu wax geliyo, kaas waxaa weeye cuquubadii zinada la marsiin maayee tacsiiruu leeyahy. Xoogaa dhowr maalmood in xabsiga lagu hayo iyo xoogaa in la karbaasho iyo waxyaalahaasuu qaaligu ku samayn, laakiin axkaamtii zinada kama dhalanayso, maadaama wuxuu wax ku zinaystaba aysanba ku oolin, leanna waxa weye waa xubin iska zaa'idoo tabarba aan lahaynba wax ku zinaysanayo. Marka waxaa shardiya alwaadix inuu qofku yahay mukalafkaasoo alwaadixi ee ninnimada ku caddayo oo khunfihii aan ahayn. Xashafatahu gudniinkiisii uu geliyey waa meesha maxalulkhitaan, meesha ragga laga gudo, meesha hore, meeshaa hore waxaa la yidhaha xashafa. Gudniinkiisii uu geliyey, xashafadaasoo alasliyata ee asal loo nisbeeyey. Xashafo asal loo nisbeeyey la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay xashafadii asalka ahay hadduusan geline meel buro camal ahoo dakarkii ka laalaada oo asal aan ahayn, laakiin xashafadii u eg oo buro camal uu dhex geliyey, kaasi axkaamtii zinada oo karbaashkii iyo dhagaxa in lagu dilo kama dhalanaysee, waxaa ka dhalanaya tacsiir, in xoogaa dhowr maalmood xabsiga lagu hayo iyo eebdarro iyo dembiyaad gashay la yidhaha iyo la canaanto ayaa ka imanaysa, laakiin axkaamu zina kama ratibmayso, kama ratibmayso axkaamu zina. Xashafadaasoo almutasilata ee isaga la xiriirta, almutasilata isaga la xiriirta la yidhi maxaa baxay? Xashafadii go'need oo meel yacni la gooyaba oo ninkii laga gooyo bannaanka iska taalla ayaa haweeneydii isgelis. Zina laguma magacaabo, axkaamu zinana kama dhalanayso. Ma la dhahayo haweeneydan inay soo guursatay dhagaxa lagu dilo, xashafay isgelisay bannaanka taalla. Ama waa haweeney khayru muxsana ahoo 100 karbaasha lagu dhufto, weli sooma guursane, axkaamu zina kama dhalanayso, laakiin maxay samaysay? Akhlaaq xumay samaysay iyo aadaab xumo ayay samaysay iyo dembi. Qaaligu wuxuu xaq u leeyahay inuu xabsiga dhigo, inuu karbaasho xaq u leeyahay qaaligu, laakiin kama dhalanayso axkaamu zina, axkaamu zina kama dhalanayso. Aw amase qadrahaa qadra alxashafati, ama xashafada qadar la eg waa inuu geliyo. Cinda faqdihaa faqdi alxashafati, xashafada weynteeda agteeda qadar xashafada la eg waa inuu geliyo. Ow qadraha maxaa loola jeedaa? Xashafadii wayba ka go-anta, ninkan meeshii hore laga gudayey meeshii biqudrat illah way ka go-anta, markaas booskeedii maxaa istaagaya? Qadar iyada la eg intii u soo hartay, intii cawradiisa iyo dakarkiisa uga soo hartay qadar xashafadii la eg hadduu geliyo, yataratabu calaa dalika axkaamu zina, axkaamu zina oo dhammaystirana ka dhalanaya. Muxuu geliyey? Fii farjin, farji cawradii haweeneyda ayuu dhex geliyey, haweeney cawradeedii farjigeedii ayuu dhex geliyey, farjigaasoo isaguna waadixin ee cad oo naagnimo ku cad, farji naagnimo ku cad, naagnimo ku cad la yidhi maxaa baxay? Haweeneydan haddii ninna aysan nin qumanna ma ahan, haweeney qumanna ma ahan, meelaa uun waxbaa uun si ka ahoo yacni alaabtii raggana meelay ku leedahay, alaabtii dumarkan meelay ku leedahay, waxbaa meel duleesho un meeshii duleeshuu ka geliyey oo alaabtii haweenkoo saxanna aan ahayn, axkaamu zina kama dhalanayso, laakiin qofkaas wuxuu iska leeyahay Xabsi iyo karbaash iyo tacsiir in lagu sameeyo, lannahu dembiguu sameeyey, laakiin axkaamu zina ma gaarayso. Farjigaasoo muxaramin la xarimay, farji xaaraamka ah oo sharcigu ka xarimay ayuu geliyey. Muxaramin la yidhi maxaa baxay? Xaaskiisii oo kale ilaahay u xalaaleeyey hadduu isticmaalo de waa sidii la rabay xaaskiisii. Licaynihi, liajli caynihi, farjiga cayntiisa naftiisa dartiisna loo xarimay. Licaynihi loo xarimay la yidhi maxaa baxay? Haddii farjigan inuu isticmaalo ninkan laga xarimay, laakiin siyaabo kale looga xarimay. Maalan haweeneydii xajay ku jirtaa, waa muxrima, iyadoo xaj u xiran yahay ama cumra ay u xiran tahay ayuu isticmaalay, xaaraamana laga dhigay, lama ogolaan. Soo marray kitaab alxaj ayaan ku soo marnay, muxaramaat alixraam ayuu ka mid ahaa. Kama ratib mayso axkaamu zina. Xaaskiisiioo xaj ku jira ama cumro ku jira hadduu isticmaalo, ninkii dhagaxa lagu dilo ma la dhahayo, ama ha la rajmiyo 100 karbaasha lagu dhufto ma la dhahayo. Axkaamu zina ma ka dhalanayso taas, dembi unbuu galay. Hadhowna waxaa laga dooni fidyo sida kitaab alxaj aanu ku soo qaadan, laakiin waa zaani ma la dhahayo, waa zaani ma la dhahayo. Waxaa kaloo la mid a sidaasoo kale haweeneydii isagu uu qabay iyadoo xaa'idaahoo dhiig qabta ayuu isticmaalay. Jimaacan inuu isticmaalo xaaraamay ka ahayd, laakiin licaynihi ma ahane lisababin aakhara, isaga cayntiisa lagama xarimine si kala looga xarimay, dhiignimada sababteeda, dhiigga iyo caadada darteed ayaa looga xarimay. Marka axkaamu zina kama dhalanayso kaasoo kalena. Haweenaydiisiyo dhiig qaba hadduu yacni isticmaalo waa zaani ma la dhahayo, dembiyuu galay laakiin waa zaani oo hala karbaasho ama dhagaxa lagu dilo iyo ma la dhahayo. Fii nafsi alamri, amarka xaqiiqadiisana la xarimay, haweeney laga xarimay fii nafsi alamri ay fii xaqiiqati alamri, arrinka xaqiiqadiisana xaaraan ka ah haweeney. Haweeney xaqiiqada markii la fiiriyo xaaraan ka ah waa inay tahay haweeneyda uu cawradiisa uu geliyey farjigeedii. Fii nafsi alamri la yidhi maxaa baxay? Maalan wuxuu isticmaalay xaaskiisii uu isticmaalay, laakiin asagu markuu isticmaalayey wuxuu u malaynayey haweeney ajnebi ka ah, haweeney ajnebi ka ah ayuu u malaynayay oo wuxuu islahaa zinaad ku dhacday. Kabacdi markii wejigii iyo hawshii iyo la fiiriyeba ilaa waa xaaskiisii. Haddii asagu siduu u maleeyey xukunka lagu dhisi maayo, asagu muxuu islahaa haweeneydan ajnebiga kaa taho zinaad ku dhacday islahaa. Wejigeedii iyo markuu faydana waaba xaaskiisiiba. Haddii xaqiiqada markaan fiirino xaaraam kama ahan, leanna waa zawjadiisii, laakiin asaga dhannigiisa markaan fiirino suu u malaynayay xaaraamay ka ahayd, ajnebi u malaynayay. Kaasna lama dhahayo waa zina, lama dhahayo waa xalaashiisii, xalaashiisii u isticmaalay. Farjigaasoo mushtahan la ishtihaynayo, dabcan min dabcin, dabeecad ahaan la ishtihaynayo, dabeeca ahaan la ishtihaynayo maxaa baxay? Haweeney meyd ah oo ilaahayba iska oofsaday ayuu alaabtiisii geliyey. Axkaamu zina kama dhalanayso, waa dembi, dembi khatar uu galay, horta dembi halisa ayuu galay meyd hadduu isticmaalay, laakiin axkaamu zina kama dhalanayso, liannahu farjigan oo kale qofka dabeecadiisu ay saliim tahay oo caafimaad qabto ma ishtihayso waxan oo kale, mana sameeyo, ilaa qof dabeecadiisa iyo insaaniyadiisa ay dhacday mooye. Marka axkaamu zina kama dhalanayso kaas. Maca alkhuluwi, ka marnaashada micigeedana uu geliyey farjigeedii, can ishubhati, shubha uu ka maran yahay farjigaas. Waxaa kaloo shardiga markuu gelinayey inuusan shubho ahayn oo uusan ku khaldanmin. Hadduu ku khaldanmay oo maalan khaladka waxaa ka mid a haweeney ciddo ku jirta, ciddo haweeney ku jirta oo ciddadii aan u dhammaanin ayuu nikaaxsaday, nikaaxina waa baatil. Haweeney ciddo ku jirta nikaax ma qabanayo, nikaaxiyuu ku isticmaalay, waa zaani ma la dhahayo, zaani ma la dhahayo, liannahu ninkani waa khaldanmay, wuxuu ku khaldanmay shubha meeshii taalla, shubho ayaa meeshii taalla, waa khaldanmay. Kaas isagana axkaamu zina laguma dureerinayo. Marka sidaasaa lagu tacriifiyey zina, waxaasaa la yidhaha shuruuddaas wixii oofsada ayaa sharcigu wuxuu u yaqaanaa zina uu u yaqaanaa mar walbaba.
Qofka zaaniga ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alaakhira uu ku ciqaabo waxaa ka mid a cumri degdega. Cumri degdega ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a in isaguna kamaa tadiinu tudaan, siduu isaguna u sinaystay in Ilaahay ku ciqaabayo ahalkiisa, mid kaloo shaydaan in Ilaahay isagana uu qoorta u geliyo oo ahalkiisa laga sinaysto asagana. Hadduu haweeney la qabo uu ka sinaysto, isagana xaaskiisa in laga sinaysanayo. Gabar hadduu ka sinaysto la dhalay, isagana gabadhiisii in laga sinaysanayo. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmo. Cuquubaadka yacni lagu ciqaabayo adduunyada ayay ka mid tahay. Walidaalika waxau yidhi nin shaacira: ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami. Ina azinaa daynun, wuxuu yidhi zinadu daynay kugu tahay, fain aqradtahu, haddaad qof amaahiso, kaana alwafaau min ahli beytika faclami, waxaad ogaataa aalu beytkaaga in deynka laga jari doono, deynka laga jari doono. Ogow, laazim waxaa waaye qofka hadduuba zaani yahay, isagana adduunyada waxyaalaha uu ku ciqaabayo waxaa ka mid ah in asagana ahalkiisii iyo qoyskiisii sidaasoo kale loo fadaraynayo. Gabdhaha kale siduu u fadareeyey oo cirdigoodii iyo uu ugu tuntay oo akhlaaqdoodii iyo mustaqbalkoodii uu u baabi'iyey, sidaasoo kale asagana gabdhihiisa in loo gelayo. Ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami, ahlu beytkaaga ayaa laga jaray. Waxaa Imaamu Albazaar kitaabkiisa musnadka uu ku wariyey: wa ina furuuja azunaati latu'dii ahla annaari binatni riixihaa, inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa ina furuuja azunaati, kuwa sinaysta cawradooda, latu'dii ahla annaar binatni riixihaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ahlu naarkaa ku dhibtoonaya qarmuunka farjigooda malaxda iyo dhiigga ka qulqulaya, dadkii kaleoo dembiyada kala galay oon zinada gelin oo ahlu naarka ahaa sankay ka qabsadaan oo waxay leeyihiin: Rabbiyow, waxani maxay tahay soo karaya, waxa naarta nagu dhibay oo cuquubadii iyo cadaabkiina haystaba nooga darnaaday muxuu yahay? Markaasa waxaa la leeyahay waa furuuju zunaat, waa dadkii zinaystay cawradoodii malaxda iyo dheecaanka ka shubmaya way qarmuunka ad arkaysaan. Marka waa cuquubada khaaska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana uu ku ciqaabayo, adduunyadana in cumri deg deg lagu rido, amraad iyo xanuunno aan la garanayn ayaa Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Xanuunkan hadda adduunku uu daawo ula yahay ee la yidhaaho addaacuun almucaasir, daacuunka casriga oo loo yaqaano aidiska loo yaqaano, inta badan 95% wuxuu ka dhashaa zinaduu ka dhashaa. Way dhici kartaa asbaab kale inuu qofku u qaado, oo maalan qof yacni xanuunkan qabay oo viruskan qabay in maaragta maqas uu ku jartayoo yacni dhididkiisa ama dhiiggiisa uu maqaska taabtay in asagana loogu jaro. Way dhici kartaa haddii Ilaahay u qadaro, laakiin taasina waxay ku xihan tahay maqaadiir Ilaahay, in Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Way dhici kartaa haweeneydii yacni markay umulayso maqas lagu jaray haweeney kale oo xanuunkan aidiska qabta, in iyadoo beri ah oon sinaysan oo waxyaalaha aan shaqo ku lahayn in si khalada maqaskan iyadana loogu jaro, dhiiggii iyo dheecaankii isagoon laga gubin oo jeermiskii aan laga dilin in iyadana lagu jaro sidaa ay ku qaado. Waa suurtagal, waxyaalo naadira taasoo kale aidisku uu ku dhici kara, laakiin 95% wuxuu ku dhacaa dadka xaaraamta, yacni galmada xaaraanka sameeya oo cumrigooda Ilaahay ku dedejinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alaakhira noloshoodii uu ku ihaanaynayo adduunyada. Soomaalida hadda dembiyada ku yar ayay ka mid ahayd zinadu xilligii hore. Soomaalidu waa isdhici jirtay, yacni waa islayn jirtay, dhiigga waa daadin jirtay, laakiin jariimadan iyo daahiradan zinadu way ku yaraan jirtay, aaday ugu yaraan jirtay. Laakiin wakhtiyadan dambe markii uu soo kordheen filimadan iyo Facebooka iyo waxyaalaha internetka dhallinyaradu ay isweydaarsanayaan oo haweenkii iyo raggii oo ficil wixii samaynayaba dhallinyaradii ay fiirsanayaan, markay ku ta'asureen oo ay ku saamoobeen ficilkii oo kale inay samaynayaan ayaa shaydaankii u qurxiyey. Taasi marka waxaa ka dhalatay waddankii xanuunkan aidiska inuu nisbaba hadda ku yeesho, percentage inuu ku yeesho, oo la yidhaha boqolkiiba Soomaaliya imisaa viruskaas ka xambaarsan.
Saasaa hadda percentage uu yeeshay, yani nis buu yeeshay. Ewel lagama oqoon jirinba. Nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiska Ibnu Maajah uu warinayo wuxuu ku yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim ataacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haddii qola faaxishada iyo zinadu ay ka daahirto, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa xanuunno awowayaashood aysan garanayn. Awowayaashii hore xanuunno aan ku dhicin jirinoo weligeed awowayaashood aysan maqlin ayaa Ilaahay ku ebteleeyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkay hadda maaragtaa yani in dadkii la xanaanaynayo oo Soomaalidii qaybo ka mida xanuunkan intuu ku faafay galmadan xaaraamta, 90%na wuxuu ku yimaadaa zinadana uu ku yimaadaa. Ilaahayna wuxuu ku ebtelayaa subxaanahu wa tacaala kuwa xaaraanta iyo intihaakul xurumaad samaynaya ayaa lagu ebtelaya. Waxaa kaloo qeyb ka mid a waxyaalaha zinada faafinaya waxyaalahan dhallinyaradu ay isku tuurayaan waa xaaraan. Dhallinyaradu waxyaalahay isku tuurayaan oo Facebooka la isugu tuurayo ama yani shabakaat alcankabuutiya waxyaalahan loo yaqaano la isugu tuurayo waa qeyb zinada ka mid a. Haweeney yani maalan yani wixii samaynaysa ama qaawan, haddii qof aada u tuurtid dembigii iyo fidnadii qofkani uu ku fidnoobo adigaa laguu qori, isagana waa loo qori goonidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Fi dunya walaakhira. Yuxibuunu Ilaahay ka cabiro kuwa jecel faaxishada iyo zinadu inay ku faafto. Yacni iyagii ma aysan zinaysan, laakiin way jecel yihiin zinadii inay mujtamaca ku faafto ayay jecel yihiin. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Adduunyadana Ilahay wuu ku ciqaabay, aakhirana Ilahay wuu ku ciqaabay. Marka haddaad aragtid haweeney qaawan ama nin qaawan aad aragtid waxyaalaha faaxishada samaynaya, layg ha saarin. Haddaad layg saarto zinadii aad faafis. Ha sheergarayn. Haddaad sheergarayso ama layg aad saarto zinadii aad faafis. Waxaadna soo geli aayadda Ilahay uu leeyahay jala jalaaluhu: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel faaxishadu inay faafto. Leanna waad faafinaya, mise qofaad u tuuri faaxishadii aad faafinayso. Marka waxaa weeye bahashani waa cuquubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alaakhira Ilaahay uu ka daahirinayo mujtamacii ay ku dhex faafto. Xaddu zani almuxsani, haadaa midkani xaddu zani almuxsan. Qiso yar waxaan rabay runtii kitaabkan dhexdiisa, kitaabkan intii aan waday, kitaabkan hadda inoo socda intaan waday, haweeney markaan casharka ka baxay ayaa galab halkaa ii istaagtay. Haweeneydii ninaa la socda, yani aniga weligay ma isdhehayn Soomaalida waxaasoo kalea ka dhex dhacay. Ninaa la socda haweeneydii. Ninkan marka waxay leedahay, bal sheekhow inuu iga furan yahay iyo in kale bal inoo fiiri sharciga, inuu iga furan yahay in kale sharciga inoo fiiri. Muxuu sameeyaan? Waxay tihi ninkan markii hore wuxuu fiirsan jiray filimada iyo haweenka iyo ragga qaaqaawan oo faaxishada iyo zinada samaynaya. Waa ninkaygii intaasaan uga digay, waxaan saameynay kugu yeelanaya, akhlaaqdaaday bedelaya, diintaaday dhaawacaya, sharafkaagay dhaawacaya, waxaan iska jooji, waa iga diiday. Markii dambe waxay tidhi ninkii waa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday gabar isagu uu dhalay ayaan idhihi tiri, aabbo u qubee, aabbo u qubee, waa xanuunsan yahay. Markii gabadhii aabbo u qubee aan idhi, gabadhii wax ka dayay tiri, walciyaadu billaah, waa aabbe. Casharka markaan ka baxay gabadha halkaa ii istaagtay, gabadhii wax ka dayay tiri. Gabadhii ma aysan sheeginay tiri, waa iska aamustay, waa ka cabsatay. Mar kale, mar kale, mar afraad ilaa mar shanaad oo sidii oo kale uu ku sameeyey. Marka bal inaan ka furanahay iyo in kale, kan rajo igama jirtee, bal sharciga ii fiiriyay tiri. Marka waxyaalaha cajaa'ibta leh, qaraa'ibta ah, weliga isma lahayn cumrigeyga Soomaaliya iyo waxaasoo kale ay ka dhacayaan. Waa aabbe gabadhiisii wax ka dayay.
Qofaa ii sheegtana ma dhahayo, iyagii oo isdacweynaya aniga ii yimid, toos iigu yimid. Marka waxaa weeye waxyaalahan yacni qalabkan shabakaatul cankabuutiya iyo Facebooka iyo waxyaalahan la faafinayo, akhlaaqdii mujtamaca way dileen, mujtamaca akhlaaqdiisii way dileen, way baabi'iyeen. Xaddu zaani almuxsan, haadaa midkani xaddu zaani waa zaaniga xadkiisii, zaanigaasoo almuxsani ee guurka soo maray. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay qofka zaaniga ah hadduu hore usoo guursaday oo guur sharciya uu soo maray, maxaa lagu ciqaabi? Xaddu zaani, zaaniga xadkiisii, zaanigaasoo almuxsani ee soo guursaday oo hore guur u soo maray, alrajmu waa dilid, bixijaaratin dhagax lagu tuurayo oo lagu dilayo, dhagaxdaasoo muctadilatin ee dhexdhexaad ah, xataa yamuuta ilaa uu ka dhinto. Waa aqsa alcuquubaat, cuquubaadka meesha ugu dhibka badan oo loo qadaray qofka zaaniga ah, dhagax in lagu dilay. Xaddu zaani, zaaniga xadkiisii, zaanigaasoo almuxsan ee soo guursaday oo guurkaasna wax ku jimaacay, guur sharciguu soo maray, guurkaasna haweeneydii wuu ku isticmaalay, muxsanaa la yidhi. Zaanigaa muxsankaa xadkiisii alrajmu tuuridu bixijaaratin dhagax lagu tuurayo, dhagaxdaasoo muctadilatin ee dhexdhexaada, xataa yamuuta ilaa uu ka dhinto, ilaa uu ka dhinto dhagaxaasaa nafta looga qaado. Xaddu zaani algayri almuxsan, haadaa midkani xaddu zaani waa zaaniga xadkiisii, zaanigaasoo algayri almuxsani mid guur soo maray gayrkiis ah. Halkana sheekh wuxuu uga hadlay qofku hadduu zinaysto laakiin uusan guur soo marin, shareecadu maxay ka waajib yeeshay? Xaddu zaani, zaaniga xadkiisii, zaanigaasoo algayri almuxsani mid guur soo maray gayrkiis ah, mi'atu jaldatin 100 karbaasho, 100 karbaashaa lagu dhufa, iyo wa taqriibu caamin hal sano gariib yeelidiisii, hal sanona gariibaa laga dhigayo, meel uusan dad ka oqoonin oo qaraabo aysan u joogin ayaa la geynaya, waa almusaafiriina, hal sano waa inuu magaalada ka maqnaado. Taqriibkaasna waxaa ugu yar, masaafada ugu yar waxaa weeye waa masaafatu lqasr, meel salaada lagu gaabin karo ugu yaraan waa in la geeyo 90 kilomitr, ugu yaraan meel 90 kilomitr jirta ayaa loo musaafirina. 100 karbaashna waa lagu dhufan, ilaa 90 kilomitr ugu yaraan meel magaaladiisa u jirtana waa la eryahay, ka baxa la leeyahay, magaalada ka baxa, si xumaatadiisa iyo akhlaaq xumadiisa iyo waxyaalaha uusan dadkii u gaarsiinin. In kaana hadduu yahay ayaa 100kaas karbaash lagu dhufan baaliqan qaangaar hadduu yahay, caaqilan ee caqliga, xuran hadduu yahay mid xora. Waxaa shardiya qofkaas yacni 100ka karbaash lagu dhufanayo hal sanana magaalada laga eryayo hadduu qaangaar yahay, caaqil uu yahay, hadduu yahay xor waa shardi. Baaliq la yidhaha hadduu saqiir yahay waxba lama xadayo, saqiir hadduu yahay waxba lama xadayo, xoogaa waa la edbi uun. Saqiir waxyaalaha hadduu ku tallaabsado xoogaa maaragtaa waa la edbi, tacsiiruu leeyahay, laakiin xad ma laha isagu. Caaqil la yidhi maxaa baxay? Majnuun hadduu yahay isagana lama xadayo. Xor la yidhi maxaa baxay? Xor la yidhi waxaa baxay hadduu yahay addoon, 50 uu leeyahay addoon, 50 karbaash, 50 karbaashuu iska leeyahay. Wa nisfu daalika almadkuur, kaa la soo sheegay niskiisii wey, in kaana hadduu yahay zaanigu baaliqan qaangaar hadduu yahay, caaqilan ee caaqila, raqiiqan ee addoona. Hadduu addoon qaangaar oo caqlile uu yahay zaanigu, wuxuu iska leeyahay kaas niskiis, yacni waa 6 bilood in magaalada laga eriyo oo 6 bilood magaalada laga eriyayo iyo 50 karbaash ayuu yeelan. Walaa xadda xad ma ahanin cala sabiyi saqiirka iyo walmajnuuni kii waalnaa. Saqiir hadduu zinaysto waa la edbinaa, xoogaa maaragtaay ul iyo waxbaa lagu garaaci, ida baa loo yeeli si akhlaaq xumada looga celiyo. Majnuunkii iyo sabigii labadoodaba wax xuduuda ma lahan. Almuxsanu, haadaa midkani xukmu lmuxsan, qofkii muxsanka ahaa xukunkiisii wey. Muxsan maxaa loola jeedaa? Almuxsanu huwa albaaliqu mid qaangaara wey, baaliqaasoo alcaaqilu caaqila, baaliqaasoo alxuru ee xor ah. Waa qof qaangaara oo caqli leh oo xora, alladii midkaasoo qayaba geliyey xashafatahu gudniinkiisii, ow qadraha qadra alxashafa ama xashafada qadarkeedii, min maqduucihaa maqduuci alxashafa, xashafada qofkii laga jaray xaggeeda xaal qadarka uu ka ahaaday. Qofkii xashafada aan lahaynna waa xashafada qadarkeeda aan loo fiirinay. Xaala buluuqihi qaangaarkiisa xaaladiisii dhexgeliyey, wa xaala caqlihi caqligiisa xaaladiisii dhexgeliyey, wa xaala xuriyatihi xuriyaddiisii xaaladiisii dhexgeliyey, biqubulin fii qubulin, qubuluu dhexgeliyey xashafadiisii asagoo qaangaara caqligiisu dhammaystiran yahay xor ah ayuu qubul dhexgeliyey. Qubulka waxaa loola jeedaa waa haweeneyda cawradeedii yani.
Haweeneyda cawradeedii ayuu dhex geliyey. Fii nikaaxin uu ku dhex geliyey, nikaaxaasoo saxiixin sax. Muxsankaasaa la yidhaha. Muxsan maxaa la yidhaha? Qof qaangaara, caqli leh, xor ah, nikaax saxiixa wax ku soo jimaacay. Nikaax saxiixa ayuu xaaskiisii ku soo jimaacay. Isagoo xaaladiisu sidaas tahay ayuu zinaystay. Muxuu yeelanaa? Rajmi, rajmiyuu yeelan. Alqadfu haadaa midkani axkaamu lqadfi, waa qadafka axkaamtiisa. Halkan sheekh wuxuu uga hadli qadafka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Alqadfu qadafku luqatan min luqatin xagga luqada alramyu tuurid. Qadaf luqada carabiga waxaa lagu yidhaha wax walba oo la tuuro waa qadaf. Wa sharcan min sharcin xagga sharcigana alramyu tuuridu bizinaa, zina in qof lagu tuuro, fii macridi tacyiiri cambaarayn bandhigitaankeedana loogu tuuro. Yani ulajeedada sheekha uu ka leeyahay meeshan waxaa weeye, wuxuu kuu xadaynayaa qadaf. Maxaa la yidhaha qadafka? Waxaa la yidhaha qof in zina lagu tuuro adigoo ku ceebaynaya oo ku cambaaraynaya inaad qofka tiraa zaaniya tahay, ama waxaad tidhi yaa zaani oo munaadaad u isticmaashay, munaadaad u isticmaashayo waad u yeertay oo waxaad tidhi yaa zaani, zaaniganow, ama waad xukuntay oo waxaad tidhi anta zaanin, adigu zaaniyaa tahay. Qadafaa la yidhaha, qadaf ayaa la yidhaha. Suuratu lqadfi haadihi tani suuratu lqadfi waa qadafka suuradiisii. Suuratu lqadfi qadafka suuradiisu an yaquula zaydun, zayd waa inuu yidhaah, camru ninka Camar la yidhaaho, zaanin, Camar waa zaani waa inuu yidhaho. Qadaf uu galay, waa cambaareeyey, 80 karbaash ayaa lagu dhufanaa qofkaas. Ow amase yaquula waa inuu yidhaaho Zayd lahu licamrin, Camar waa inuu ku yidhaaho yaa zaani, zaaniganow, ow amase zanayta, waa zinaysatay, ereyadaasoo kale waa inuu yidhaho zaaniganow ama waad zinaysatay ayuu. Xaddu lqadfi haadaa midkani xadulqadfi waa qadafka xadkiisii. Qadafka marka maxaa ka waajibaya cuquuba ah? Xadulqadfi qadafka xadkiisii 80 80 oo jaldatan min jaldatin karbaash ah, idaa kaana alqaadifu midka wax qadfay xuran hadduu xor yahay, wa 40 40 karbaashu idaa kaana alqaadifu kan wax qadfay raqiiqan addoon hadduu yahay. Qofka wax qadfay oo qofkan zinada ku ceebaynaya oo ku cambaaraynaya hadduu xor yahay, xor hadduu yahay qaangaar ah, 80 jeedalaa lagu dhufan. Hadduu addoon yahana 40 karbaash ayaa lagu dhufan. Shuruudu wujuubi xaddi lqadfi haadihi tani shuruudu wujuubi xaddi lqadfi, xadulqadafka wujuubkiisii, wujuubkaas shuruuddiisii. Qofkan marka la leeyahay yacni xadkii ha laga oofiyo 80 karbaash ha lagu dhufto, shuruudaha waa inuu oofsado soo socda. Shuruudu wujuubi xadilqadfi, xadulqadafka waajibkiisa, waajibkaa shuruudihiisii 11 11. An yakuuna alqaadifu qofka wax qadfaya baaliqan qaangaar waa inuu yahay. Qaangaar la yidhi maxaa baxay? Hadduu saqiir qof uu ku yidhaha zaaniya tahay, lama xadayo saqiirka. Saqiir lama xoogaa waa la edbina, waa la canaanana xoogaa, laakiin lama xadayo. Wa an yakuuna qofka wax qadfay caaqilan waa inuu yahay. Caaqil la yidhi maxaa baxay? Dee qof waalan hadalkiisa lama qabanayo. Qof waalan maantao dhan hadduu ku leeyahay zaaniyata zaaniyata looma qabanayo. Marfuuculqalam, qof qalamkiisaba laga koraya, waxba looma qoro kaas. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka qaadifka mukhtaaran, qof mukhtaarahoo doortay waa inuu yahay. Qof doortay la yidhi maxaa baxay? Haddii lagu khasbo oo la yidhi qofkan aflagaadeeyo zaani ku tilmaan, haddii kale waa lagu dili, ma la karbaashayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka qaadifkaahi multasiman, qof laasimsaday oo u hoggaansamay lilaxkaami, axkaamta islaamka qof u hoggaansamay waa inuu yahay. Qof axkaamta islaamka u hoggaansamay la yidhi maxaa baxay? Gaal hadduu yahay qofka, gaalkiyaa qof ku yidhi yacni yaa zaani, zaaniyow ayuu yidhi. De gaal hadduu yahay howl ka weynuba ku dhex jiraa. Qof la qadfo howl ka daran oo ka weyn oo gaalnimahu ku dhex jira. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin, wa anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin haddana qofkaa qaadifkaahi ma'duunan lahu, qofkaas mid loo idmay fi lqadfi, qadafka mid loo idmay waa inuusan ahayn. Waxaa kaloo shardiga qadafka inaan loo fasixin. Haddii qofku asaga uu u fasaxay uu yidhi war qadaf haddaad doontid waxba kuma haysto, waxaa rabto igu sheeg, aniga waxba kuma haysto, qadaf igu tuur, war raalliyan ka taha miya? Haa, raalliyan ka ah, haye zaaniyaa tahay, looma haysto markaa isaga hadduu u idmayo. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn qofka qaadifku waalidan lilmaqduufi, ruuxa la qadfay waa inuusan waalid u ahayn. Hadduu waalidka maantao dhan ku dhahayo zaaniyaa tahay, zaaniyaa tahay, waalidku hadduu ku dhahayo waxba lama qadfayo, waalid lama qadfo. Wa an yakuuna almaqduufu ruuxa la qadfay musliman waa inuu yahay.
Ruuxa la caayayo la aflagaadeynayo waa inuu muslim yahay. Muslim la yidhi maxaa baxay haddii gaal la yidhaha zaaniyata, de howl ka weyn oo asna ku jira zine iyo muxuu ka warsanba gaal hadduu yahay. Gaal cirdigiisa iyo sharaftiisa maba noolaba, wax u noolba ma jiraan gaalka. Gaalkii haddii la yidhaaho zaaniyata, haddii la yidhaaho zine wax ka weynuba ku jiray oo gaalnimo ah. Wa an yakuuna waa inuu yahay baaliqan, qof qaangaar ah waa inuu qofku yahana shardi wey. Qaangaar la yidhi maxaa baxay? Qofkii hadduusanba qaangaar uusan ahayn, qaangaar hadduusan ahayn isagana xad ma laha, lama xadayo qofkaas. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka maqduufka ah, waa maqduufka qofka la qadfayo, qofka la caayayo waa inuu yahay caaqilan. Qof caaqila inuu ahaana waa shardi. Caaqil la yidhi maxaa baxay? Qof iska waalanoo dee shareecadu waa marfuuculqalam ah ayuu qofkii yidhi zaani wey, qofkan waalan looma qadfayo, waa iska majnuun. Wa an yakuuna qofka maqduufka ahee la qadfayo la caayayo xuran, inuu xor yahay isagana waa shardi. Xor la yidhi maxaa baxay? Addoonkii haddii la qadfo waa dembi, laakiin qofkii lama karbaashay. Addoonaad waxaad ku tiri zaaniyata, de qofkan beenaad ka sheegtay oo aakhiro ciqaaba ku sugaya, laakiin karbaash ma lahan, laguma karbaashay. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka maqduufka ahee la qadfayo cafiifan, qof dhowrsanaay waa inuu yahay. Qof dhowrsan la yidhi maxaa baxay? Qof zinaba lagu og yahay oo markhaati lagu caddeeyey inuu zaani yahay ayaa tiri zaaniyow, dee walba ahaaya zaani ahaaya walba isaga cafiif ahaa walba hadduusan dhowrsanayn looma qadfayo qofkii. Maa yasqudu bihi xadulqadfi, haadaa midkani maa ayoladii kii wey yasqudu bihi maaga uu ku dhacayo xadulqadfi, xadulqadafku wuxuu ku dhici lahaa. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli 80kii karbaash. Waxyaalo waxaa jira qofka ka ridaya oo 80kii aan lagu yeelanaynin haddii arrimahani ay soo baxaan. Yasqudu xadulqadfi, xadulqadafku wuxuu ku dhacaa biaxadi thalaathati ashyaa, saddex shay mid ka mid a ayuu ku dhacaa xadulqadafku. Saddex shay mid ka mid a haddii meesha laga helo 80kii qofku waa ka badbaaday, 80kii karbaash uu ka badbaaday. Iqaamati albayinati, caddayn soo oogiddeeda, cala zinaa, zinada uu u soo oogo caddayn iyo markhaati. Ninkan markuu yidhi zaaniyata waluu karbaashi yidhi 80 karbaasha lagu dhufan maadaama aad aflagaadaysay, markhaatiyuu u keenay afar qof oo markhaatiyu u keenay inuu zinaystay, lama karbaashay qofka 80kii karbaash waa ka dhacay, ilaa qofkani zinaa ku caddaatay, zinaa ku caddaatay. Wa cafilmaqduufi, kii la qadfay oo la ceebeeyey cafintiisiina wuu ku dhacaa. Ruuxii aada caysay ayaa ku cafiyey, kuma haysto yiri, adduun iyo aakhiro kuma haystee, waxba yaan lagu jeedla, marka waa kaa dhacay. Walicaani qaadifi zawjatihi, shaksiga zawjadiisii, zawjadaas kii qadfay, kaas qadfay licaankiisiina wuu ku dhacaa. Licaanka waan soo qaadanay. Zawjadiisu maalan qadfo, zawjadiisii wuxuu ku yidhi xaaskiisii zaaniya tahay, zaaniya tahay markuu yidhi oo layslahaa hala karbaasho ayuu licaanan ka ogolahay yidhi, licaanan samayna, afar gooraan ku dhaaranaa huu yidhi inaan run sheegay. Atii axkaamu licaan aanu soo qaadanay, afar gooraan ku dhaaran in aniga aan run sheegay. Licaankii uu soo maray ma la xadayo markaa hadduu licaankii uu soo maray. Allah.